Markabkii ugu horreeyey oo ay leedahay shirkadda Jabuuti Shipping Company ayaa xalay saqdii dhexe ku soo xidhay dekedda Berbera. Markabkan oo ah nooca konteynarada xambaara ayaana shixnadiisii ugu horreysay dhigay dekedda Berbera, iyada oo markabkani uu ka soo shiraaqday deked ku taala dalka Turkiga. Munaasabadan xadhigka jarka ah oo loo sameeyey shirkaddan Jabuuti Shipping Company ayaa waxaa ka soo qayb galay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo maarayaha shirkadda Jabuuti Shipping Company, Aadan Muuse Dugsiye. Xadhigka jarkan loogu wanqalay looguna daahfuray shirkaddan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wakiilka shirkadda Fast Track Shipping ee Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Macalish.
Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka shipping linekan cusub, Jabuuti Shipping Line Company, oo anugu halkan wakiil uga nahay shirkaddan cusub, Fast Track Shipping.
Intaasi kadibna waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkaddan iyo qorshaheeda maarayaha shirkadda Jabuuti Shipping Company, Aadan Muuse Dugsiye.
Horta waxaa sharaf noo ah inaan maanta xaggan aan iskula kulanno, wala qadayno, wala sheekaysano, taasi oon doonayno inaan nibarno shirkadda jadiidka ee haddii toole ku soo xiran doonta dekadda Berbera ee la yidhaahdo Djibouti Shipping Company, oo wakiilna ka tahay shirkadda la yidhahdo Fast Track oo Somaliland oo dhan wakiil uga ah. Marka shirkadda Djibouti Shipping Company waxaa la abuuray 2 sano ka hor. Waa shirkad ay 100% dowladda Jabuuti leedahay. Maarayihii guud ee ugu horeyna anu ka noqday. Shirkadaasoo iminka 2 biloodba adeeg badda ka bilowday, isku xiraya Turkiga, Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa mai Kismaayo. Voyagekani waa voyagekii labaad een kaga imanayno Turkiga, taasi oon si directly aan ugu call garaynayno dekadda Berbera. Taasina waxa weeyaan waa adeeg aan doonayno inaan insha Allah kula ambaqaadno ganacsatada rajeynaysa si kooban inay kaga soo qaadato cargogoogii Turkiga ilaa maaye Berbera.